Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha, oona alaaba ku lafagurno, islamar ahaantaasina ku faaqidno ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland, waxyaabaha lafdhabarta oo ah, waxyaabaha uu ku kaydsan, inagoo sidoo kalena doodo qabanno aynu ku falanqeyno ganacsiga Somaliland, xaaladaha uu marayo iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku dhiirigelinaa ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba, inagoo kusoo bandhignaa ganacsiyadooda iyo adeegyada kala duwan ee ay ummadda u qabtaan. Barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa shirkadda macmacaanka ee Hala Sweets, oo ah iyadu shirkad aan maxay ahayd ay samaysa macmacaanka, sharaabyada iyo cuntooyinka qaar oo aan Somaliland qaybo ka mid ah hore looga samayn jirin, sidaad waraysiga dhexdiisa ku ogaan doontaan. Waxaan jeclay bal marka ugu horeysaba inaan wax ka weydiiyo qaar ka mid ah maamulka Hala Sweets. Marka hore magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland, shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba. Mahadnaqa ka bacdi, aniga magacayga waxa la yihahdaa Cawil Cabdilaahi Faarax. Waxaan ka mid ahay maamulka muxuu ahaa Hala Sweets.
Waxaa badbadkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, dhahiyo macdan iyo kalluun. Mahmada beri hore, mahmada beri hore, waxaa badbadkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, dhahiyo macdan iyo kalluun.
Lacagta bangiyada u taal banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro.
Mahmada beri hore, waxaa badbadkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, dhahiyo macdan iyo kalluun. Mahmada beri hore, mahmada beri hore, waxaa badbadkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, dhahiyo macdan iyo kalluun.
Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro.
Waxaad warbixin naga siisaa goortii la aasaasay Hala Sweets iyo waxyaabihii keenay in la aasaasay, sababta uu ahaa inaad Somaliland ka aasaastaan.
Hala Sweets waxaa la aasaasay bishii 10aad ee sanadkii 2015-kii ayaanu aasaasnay. Waxyaabaha muxuu ahaa kalifa in la aasaasaana waxay ahayd Markii aanu ogaanay in aan meelo macmacaanka lagu sameeyo aanay ka jirin magaalada Hargeysa ama dalka Somaliland, ayaa waxaa dhalatay fikradda ah in loo baahan yahay in la asaaso, lagu soo kordhiyo wax cusub oo muxuu ahaa dalku u baahan yahay. Qofkuna marka uu dalka gudihiisa joogayo, markuu dibadda ka yimaado, wuxuu kala duwan yahay. Qofka dalka dibadda joogaa wuxuu arkayaa markuu soo galo wax badan oo aan dalka ka jirin oo u baahan in laga sameeyo. Marka markii aanu nimi, waxaanu hindisnay inaanu ku soo kordhino wax cusub dalka oo aanaan wixii hore la samayn jiray uun aanaan annaguna aanaan ku dayanin oo aanaan samaynin. Wakhti badan bay nagu qaadatay si aanu isugu hagaajin lahayn inaanu samayno muxuu ahaa Hala Sweets. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta way shaqaynaysaa. Waxaana laga yaabaa in dad badani ay ka faa'iidaystaan oo ay shaqo abuur samayso oo ay wax badan kusoo kordhiso dalka. Annaguna waxaanu ku talagalnay inaanu waxyaabo badan oo aan dalka markii hore ka jirin aanu kusoo kordhino, oo ay ka mid tahay nadaafaddu. Nadaafaddu waa shay muhiima oo muxuu ahaa bini aadamka u ah muhiim u ah. Marka waxaanu ku talagalnay in aanu meel nadiifa iyo cunto nadiifa iyo weel nadiifa iyo shaqaalo tababaran oo nadaafadda muxuu ahaa ka shaqeeya intaba aanu muhiim ka dhigno oo aanu saaro.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo Cawil, maxay yihiin waxyaabaha ay soo saaraan Hala Sweets, noocyada macmacaanka ay sameeyaan maxay ka kooban yihiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Noocyada macmacaanka aanu samaynaa waxay ka kooban yihiin, marka hore waa baqlaawa waxaa la yidhaahdo oo afka Carabiga lagu yidhahdo baqlaawad, basbuusad iyo bitifor. Intaa waxaa noo dheer keegaga kala duduwan ee muxuu ahaa qaybo kala duduwan ah oo iyana keegaga qaar ka samaysan liin, qaar ka samaysan muxuu ahaa lagu daray lows, timir, noocyo badan oo keeganayana waanu samaynaa. Laakiinse waxa noo gaara oo aanu leenahay waxa weeye keegagaasaa wixii keegaga.
Inay ka kooban yihiin saddex nooc oo baqlaawihii iyo basbuusadii iyo betifoodkii. Ma saddexda noocunba mise saddexda nooc baa noocyo kala duwan iyo maxay ahayd dhadhanno kala duwan iyo udugyo kala duwan aad ku dartaano, intaasoo nooc kasii samaysaan, mise waa saddexdaa?
Maye, waxa weeye marka hore saddexdaa magac bay guud ahaan yihiin, laakiinse iyagii waxay u qaybsamayaan wax badan oo fara badan oo ah dhadhano kala duwan, kalaro kala duwan iyo muxuu ahaa sizes kala duwan intaba way leeyihiin. Marka mid waliba waxay usii qaybsamaysaa intaas oo qaybood oo kala jaada oo dhadhan gooniya iyo wax gooniya lagu daray iyo.
Kasokow noocyadaasi macmacaanka iyo dhadhanada kala duwan ee aa u samayseen, waxaan jeclayay inaan ku weydiiyo shaahyada oo kale iyo hadday tahay dhinaca keega iyo qureecaha. Waxaan arkayay mulawax iyo sabaayad iyo waxba caynkaasoo kale iyo keegagii kala duwanaa, iyaga maxay yihiin kuwaas?
Waxa muxuu ahaa markaan ka soo bilaabo xagga mulawaxa iyo sabaayadda, waxaanu kaloo samaynaa sabaayad iyo mulawax ama waxa loo yaqaano pancake-ga oo iyana aanu si wacanna u samayno, kuna daro malab iyo timir, iyana sidii dareeraha oo kale, sidii malabka oo kale ah. Waxaanu ku daraa muxuu ahaa cheese oo iyana aanu marino si dhadhanku markaa u qurux badnaado oo u wanaagsanaado, si markaa professional ah oo loo googooyo oo iyana gaara baa jirta. Sidee qofka Soomaalida waxay tidhahdaa wixii araggeeda ku deeqa oontaaduna ku deeqdaa.
Kimistii aynu odhan jirnay, bahasha kimista ama sabaayadda, qolada waxay u taqaanaa. Aniga oo casriyeynaya oo malab iyo cheese ku daraya, waa kaa malabkaan imika ku darayaa. Hadda wixii laga qabta waxaan ku darayaa cheese-kii baan ku darayaa. Waa kaa imikana cheese-kii baan ku darayaa si aan qofku take away ugu qaato ayaan ku darayaa. Wixii waan casriyeynayaa. Markii hore subag baa lagu cuni jiray ama muqbada lagu cuni jiray, iminka cheese iyo malab baa lagu cunayaa ama chocolate ayaa lagu cunaya. Kaas. Kaas iyadoo goynaysa Aamino Xirsi baa googoynaysa oo khibrad dheer u leh Bahashan sida loo googooyo baratay hadda waxa weeyaan dalka waxay ku soo kordhay, waxa weeyaan dhallinyaradii ayaa door ka qaadatay. Waa kaa take away baan ka dhignay. Qofkii doonayana break baa loogu ridayaa, waa loo gogoynayaa, dabadda sidiisa uu qaadanaya, gaarigiisa qaadanaya. Idan mahadsan.
Marka si meeshii xitaa sixnigii qofka aad soo dhigaysay waa inuu dee si qurux badan oo waxaad ku siinaysay uu u xiisageliyo aad ugu samaysaa. Saana waanu u samaynaa. Waxaanu iyanaha ku soo kordhnay magaalada shaahiyo ama waxyaabo ka duwan wixii lagu magaalada lagu iibin jiray, oo ah waxaanu samaynaa shaah foox leh.
Cawil, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, markaan intaa ka nimaadno dhinacyadii macmacaanka iyo qureecaha kale aad samaysaan, waxaad samaysaa sidoo kale shaahyada oo noocyo kala duwan las aad ii sheegaysay, mid cinaba, mid strawberrya, mid tufaaxa, midba noocyo badan uu leeyahay, qaar kaloo aad tiriba inay gaar idinka yihiin. Maxay yihiin markaa noocyadaasi shaahu?
Marka hore haddaan ka bilaabo kuwa annaga gaarka noo ah, annaga waxaa gaar noo ah shaah foox leh oo aan magaalada lagu samaynin. Fooxuna waa shay dawa ah. Kaanu ku samaynaa waa ka maydinka la yidhaahdo, dadku ay cabbaan ee biyaha ku shubtaan. Shaahaasoo foox leh oo dhadhankiisuna markaa uu dee foox ka dhadhamayo, dad badan oo customers oo isaga u yimaadaana aanu leenahay. Waxaanu kaloo samaynaa shaah karkadey la yidhaahdo oo ah isna dawo oo dadka pressureka le iyo waxaasi ay aada u cabbaan. Labadaa waxaa kaloo noo dheer shaah malab leh ayaanu samaynaa oo isna shaahyadaanu samayna ka duwan. Waxaanu samaynaa waxaa intaa noo dheer iyana markaa shaahyo kale oo ay muxuu ahaa dhadhamo kala googooniya leh, mid dhadhan saad ka arkayso tufaax leh, mid dhadhan liin leh, mid dhadhan canab leh, oo iyana aanu muxuu ahaa dad qof waliba sida uu jecel yahay aanu dhadhanka uu doonaya aanu u samayno. Aadna waanu soo dhawaynaynaa customerska kuwii hore ee yaqiinayna waanu ku soo dhawaynaynaa. Dadka kale ee maqli doonana waxaanu u sheegaynaa inay muxuu ahaa aanu intaasoo shaaba samayno. Haddii aad dee doonaysa inaad aragtana, waa kuwan hortaada yaalo, waad arki karaysaa.
Waayahay, bal qadar daawadayaal aynu daawano bal noocyada shaahyada kala duwan ee horteena yaal.
Marka hore haddaan idinka bilaabo, waxaan idinka bilaabay karkadeyga. Karkadeygu marka hore waa kaa, waa ubax, waana ubax dhigeed ka soo go'ay, wax la sameeyey maaha. Isaga oo markaa koobkii ku jiro la sameeyena waa kan. Laba qaybood buu qaybsaa, midna wuu kulul yahay, midna wuu qabow yahay. Qof waliba markaa sidii uu doonayaa loogu samaynayaa, dhadhanka karkadeygana wuu leeyahay. Haddaan ku xigsiiyo ka labaad oo ah fooxa, fooxi waa kan, waa maydin dalkeennu ka baxaa. Inaynu waxaynu inagu leenahay cabnaana ama cunaana waa wax aad iyo aad u qurux badan. Isagana markaa waxaa lagu samaynayaa shaaha lagugu darayaa, dabadeedna waad ku cabaysaa, dhadhankii fooxana uu ka dhadhamayaa. Dad badan oo jecelina way jiraan iminka, waana dawo. Ka saddexaad waxa weeye isagii oo malab lagu daray, shaahi oo bigaysa oo dabeedna malab lagugu daray, haddaad doonaysana nii lagugu daray. Labadaa dhadhan ba yeelanaya. Kuwaana waanu samaynaa, waa ku soo dhowaanaysaa. Halkan waxaad ku arki doontaa isaga oo markaa dhadhamo kala jaajaadle, wixiiba ay shaah yihiin, oo ah kii strawberryga ahaa, kii tufaaxa ahaa, kii canabka ahaa, kii liinta ahaa, ya intiiba waanu haynaa. Waxa intaasoo annagay gaar noo tahay oo ay noo dheer tahay dee shaahii iyo koofigii caadiga ahaa ee dalkeenna markii hore lagu samaynayana iyana waanu samaynaa, koofigii oo dee noocyadii uu lahaan jiray wada leh, oo ah kaafilaadii, kaafineerihii, kaafi muxuu ahaa express kaafigii, ya wax alla wixii kaafi loo doonaya waa samaynaa, oo weliba aad iyo aad ya looga shaqeeyey oo dad qof farsamo yaqaan sameeyey.
Maxay yihiin qorshayaashiina dhow iyo kuwiina fog?
Qorshayaasheeda dhowi kolley waxay sheegayaan inaanu mar walba aanu raalli gelinno customerska noo yimaada oo aanu baahidooda kafargarayno iyo inaanu ra'yigooda dhegaysanno, si aanu markaa dee annaguna hore u marno, dadkana wixii ay doonayaan aanu ugu muxuu ahaa aanu ugu fulino. Qorshaha iyaga fogina waxa weeye inaanu gaadhsiino muxuu ahaa businesska iyaga ama brandka aanu annagu caanka kuna inaanu gaadhsiino dalkoo dhan, oo aanu iminka Hargeysa ka bilownay, aanu filayna inaanu Hargeysa qaybaheeda kalena iyana gaadhsiino si dhaqsaa. Waxaanu kaloo qorshahayaga ku jira inaanu Burco ka furo, waxaa qorshahayaga ku jira inaanu Boorama ka furo, in dalka intii aanu gaadhi karayno gaadhsiino oo aanu businesskayga ballaadhino.
Markan daawadayaal, waxaan jecelnahay in aan kelmad siino mulkiilaha Hala Sweets. Marka hore magacaago saddex.
Magacaygo saddexan waa Caashe Cabdi Sugaal ama Caashe Cabdi Jaamac weeyaan.
Waayahay Maamacaasha, maxay tahay fariinta aad jeceshahay, waxyaabihii kugu kalifay inaad ganacsigan samaysaan iyo waxyaabahaas o dhan baan jeclay bal marina daawadayaasha la wadaagto.
Waxaa igu kalifay markii aan ka soo noqday dibaddii aan ku maqnaa inta badan, waxaan jeclaystay haddaan dalkayga ku soo noqday inaan wax u faa'iideeyo dadka oo aan ku soo dhoweeyo wixii aan kari karaya awooddayda ah oo ku cusub dalka inaan ku sameeyo, siday dhallinyarada iyo dadka waaweyniba ay u jeclaystaan ama ay wax wanaagsan u helaan. Ayaan igu kaliftay inaan sameeyo macmacaanlahan oo kala jaajaada oo nooca oon dalka markii hore ku badnayn amase wax yarba ka furnaa, inaan ku soo dhoweeyo asxaabtayda iyo eelkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba oo ay qayb ka qaataan. Anigoo ku soo dhoweynaya meherada Hala ayaan jeclahay inaan ka furay meesha inay dadkuna ila arkaan oo ila daawadaan.
Maxay yihiin qorshayaashaada dhow iyo kuwaaga fog ee mustaqbalka?
Insha Allah bismillaahi kariim, waxay yihiin inaan sii ballaadhiyo, magaalada afarteeda kona ka furo, ama se aan gobollada kaleba aan u wareego haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu dhaqsaa badan leh haddii Ilaahay garto.
Maxay tahay fariintaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto daawadayaasha, dadka haatan kaa daawanaya TV-ga?
Waxaan jeclahay inay ku soo dhowaadaan iyaga oo ay ila arki doonaan iyagoo wax wanaagsan ku soo kordhiyay dalka, rajaynayana dadka dibadda ka soo noqonaya inay ra'yi kala jaajaada keenaan oo ay dadka tusaan waxa ay tahay, li'anno dalku wuu burburay. Marka inuu soo kabto dadku, dalku soo kabto oo sidiisii dalku ku soo noqdo oo ay ku soo dhowaadaan oo ay wada bartaan oo ay laga qaato fikrad badan laga qaato oo la sameeyo waxyaabo kala jaajaada oo aan la iska sawirin ee la sameeyo qof waliba ra'yi gooniya uu keeno oo kusoo kordhiyo dalka.
Waa tahay, noocyadan macmacaan ee faraha badan le halkan yaala maxay kala yihiin? Kuwa ugu caansan ee loogu jecel yahay maxaa ka mid ah?
Basbusada, baqalaawiyadda, maxaa idhahay bahalka B4ka la yidhaho ama biscuitska la yidhaaho ama kukariga la yidhaaho oo kala jaajaado nooc walba leh, aad ka hedaysa mid qadhaadh, mid macaan, mid kale, iyo xaggaasoo keegagii ah, hadday tahay cananis, hadday tahay carrot, hadday tahay sabiib, hadday tahay muus, hadduu yahay maxaa dhahay cambe, mid walba aanu ka samaynay, iyo sabaayad cuni jirtay malab iyo jiis loogu darayo, baankeegii, waxyaabo kala jaajaada oo iyadoo berigii hore la samayn jiray iminka aan la samayn, laakiin anagu casriyeynay oo ka dhigayna wax cusub oo dalkii kusoo kordhinay ama lagu soo noqdo waxyaabihii hore berigii hore la samaysan jirin aanu samaynay, annagoo sawirkana tusayna dadka oo maxaa dhahay aan tusayo meheraduna ku taalla Jigjiga Yar, hoteelka Guuleed kadinka laga soo baxo ay tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ku soo dhowaadaan dadka Soomaaliyeed, nalaa arkaana waxaan meesha ku hayno.
Aad iyo aad umahadsantahay. Kasokow daawadayaal waraysigaasi aanu la yeelanay mulkiilaha iyo qaar ka mida maamulka Hala Sweets, waxaanu jecela bal inaan wax ka weydiino qaar ka mida macaamiisha Hala Sweets oo iyagu goobta nagula suganoo nasiib u yeelanay bal inaan wax ka weydiino adeega iyo waxyaabaha ay u soo doonteen. Marka hore magacaaga?
Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Bashir, ma reer Somaliland baa tahay oo waxaa tahay dadkii waddanka joogay mise dadka qurbaha ka yimi baa tahay?
Guud ahaan waxaan reer Somaliland, laakiin waxaan ahay qurba joogga Somaliland.
Waay, maxaad ku doorbiday in aad timaado Hala Sweets?
Waxaan ku doorbiday Hala Sweets waxaan ka helay, maadaama aan haynin qurba joog oo muddo badan qurbaha joogay, in aan ka helay wixii aan ka heli lahaa haddaan joogay Imaaraadka iyo haddaan joogay UK intaba, wixii aan ka heli jiray wax la mid a oo la taysa ama kaba macaanba. Markaan kula kulmay waddankayga gudihiisii ayaanan ka noqday customer joogta oo u yimaado maalin kastaba inuu wax u yimaado halkan inuu ka adeegto.
Waxyaabaha aadka kuu soo jiitay ee aadka kuu xiise geliya ee aad Hala ka hesheen aad meelaha kala kelin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaan ka helay coffee maydin lagu daray ama shaah maydin lagu daray foox sida Soomaalida taqaano, iyo sweetskii kala duwan oo taste-kooda iyo dhadhankoodu kala duwan yahay oo aad u wanaagsan, iyo malab saafiya iyo dad weji furan iyo clean, meel nadiifa oo had iyo jeer aad la kulmayso inaad joogto meeshii aad joogi jirto oo kalaa.
Weli daawadayaal waxaanu ku jirnaa qaybtii aanu ku wareysanay bal macaamiisha iyagu yimaada islamar ahaantaasina ku xidhan Hala Sweets. Marka hore magacaagu saddex?
Maxamed Faarax Guleed.
Ma qolooyinkaygan Somaliland degan ee reer Hargeysaa tahay iyo gobolada kala degan mise qolooyinka Somaliland dariska qurbaha joogaata?
Waxaan ahay reer Somalilander baan ahay.
Marka waxaan jooga ee ku nool Somaliland baan ahay.
Waaye, Hala Sweets maxaad ku doorbiday oo aad ku jeclaysatay in aad timaado?
Waxaan ku doorbiday Hala Sweets waxay leedahay waxyaalooyin ka duwan waddanka waxa yaalla, oo sweetska oo ka mid yahay, sweetska oo noocyo badan leh, kafeegeyga oo kala duwan oo na soo jiitay marka aan nimaadno, servicekeyga oo aad iyadna u heer sarreeyay. Waxyaalooyinka nagu soo jiitay waxaa iyada oo si habaysan u habaysan, iyada oo weliba sida cleanska oo nadaafadeeda iyo quruxdeeda kusoo jiidanaya, iyadoo kafeegeyga uu kusoo jiidanayo. Waxyaalooyinkaasaan ku dooranay inaan Hala Sweets aan nimaadno.
Beri hore waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, iyo macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaa.
Mahmahda beri hore, mahmahda beri hore, waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, iyo macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaa. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Dhammaan way isku baahan.
Mahmahda beri hore, mahmahda beri hore, waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, iyo macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaa. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Dhammaan way isku baahan.
Waa tahay, gebagabadii maxay tahay fariinta aad la wadaagayso daawadayaasha ka daawanaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Maadaama haddii aan qof baa mashare, fariintaan u diraya waxa weeye inaan ilaa soo dhowaada, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Mar walba waxaanu jecelahay inaanu idin raalli gelinno, inaanu customerska raalli gelinno. Fariintaan u diraya waa taa, muxuu ahaa, customerska on leeyahay kusoo dhowaada Hala Sweets, kusoo dhowaada oo ku taalla, muxuu ahaa, Guuleed, albaabka laga baxeeyo Guuleed. Ya waan idin soo dhowaynaynaa goor walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkani idinka imanayey shirkadda Hala Sweets oo ku taala albaabka laga baxo ee Hotel Guleed. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, anigu Maxamed Ciise Adana, Cabdicasiis Cali Nuur iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga tegaya inuu hano ammaanada Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cawil, aad iyo aad baan kaga mahadcelin waqtiga.
Dhaqaalu waa dhuntii lacagtee. Dhaqaalu waa jidkii dheragee. Dhaqaalu waa laftii dhabarkee.